Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhowaada warar falanqeyn iyo warbixino aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona halis xooggan oo ku xeeran rajada Soomaaliya ee deyn cafinta oo laga digayo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow warbixin amuurtaasi aanu ku falanqeyn doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo barnaamijkan. Sidoo kale waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona rabshado xooggan oo sababay waxyeello dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacday qeybo ka tirsan Somaliland. Halkan ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo rabshadahaas oo lagu diidan yahay xiska maalinta gooniisutaagga Somaliland ee 18 May. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo rabshadahaasi ka socda Somaliland. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu kusoo gudbin doono daawadayaasha sida tooska nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah. Waxaan soo gudbin doonaa isbedelada amni oo ay soo kordhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo xilli ay markaasi si weyn loo istaajiyey tallaabooyin amni ama ficilo wadooyin xiran horey lagu gudbi jiray iminka markaasi isbedelo lagu sameeyey. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, soo dhawaada ku biira daawadayaal. Legaray oo shirgaray oo la wadaag saaxiibadaada war falanqeyn warbixin aynu halkan kusoo gudbino. Waxaanu ku bilaabi doonaa barnaamijka deyn cafinta oo muddo sanooyin ah lasoo dhiraandhirinayay. Iminku maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Waxaa la leeyahay halis ayaa ku xeeran rajadaasi in Soomaaliya deynta 5 bilyan kor u dhaafaysa in loo dhaafo. Khilaafka siyaasadeed ee kasoo dhex cusboonaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland oo ah maamul federaal ah ayaa halis gelin kara rajada ah in Soomaaliya laga cafiyo deymaha adduunka ee IMF iyo deeq-bixiyaasha kale ee caalamiga ah dhammaadka sanadda 2023-ka, siday ka digeen saraakiisha iyo khubarada maaliyadda yaqaana. Xoojinta daahfurnaanta maaliyadeed ma aha shardiga keliya ee horyaalla Soomaaliya si ay u hesho deymo cafis oo keliya, balse sidoo kale waa shuruud ku xiran ama ku xiran inay hesho sanduuqa lacagta adduunka ee IMF-ta ay ka hesho deymo kale oo badan, ayuu markaasi Xuseen Cabdilkariim oo ah la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya sheegay. Xuseen ayaa intaasi waxa uu ku darayaa haddii Soomaaliya waa ku guuldareysato inay sii wado horumarka joogtada ah ee ilaa ay hadda ku sameysay dib u habeynta maaliyadeed, waxay lumin kartaa rajada ah in deynta lagu leeyahay ay gaarsiiso ilaa iyo 550 milyan halkay ka ahayd 5.2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah marka la gaaro 2023 ama la dhaafo. Bisha Febraayo 2020-kii, guddida fulinta ee IMF iyo Baanka Adduunku ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u qalanto deyn cafinta kadib dib u habeyn lagu sameeyey dhaqaalaha iyo hay'adaha. Bishii Oktoobar 2022-kii, IMF-ta waxay sheegaysay in Soomaaliya markaasi ay gaadhay ama heshiis ay la gaartay heer shaqaale ah, kaas oo oggolaanaya in 10 milyan oo dollar loo fasaxo dalka ku yaalla Bariga Afrika markii ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan guddida. Deynta Soomaaliya looga leeyahay dibadda ayaa lagu qiyaasay in ka badan 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Mareykanku ayaa ah qaanbixiyaha ugu badan, kaasoo dhiibay adduun lacageed oo dhan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka. Wadamada u qalma inay helaan deyn cafisku waxaa shuruudda koowaad ah in ay ballanqaadaan isbeddel dhaqaale iyo mid maaliyadeed, iyo sidoo kale dhimista faqriga iyo xasiloonida siyaasadeed. Hay'adda Transparency International ee aan macaash doonka ahayn ayaa Soomaaliya ku tilmaamtay mid ka mid ah dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunku. Warbixin ay soo saartay Transparency International sanadii 2022-kii ayay ku sheegtay in Soomaaliya ay ugu hooseyso marka laga hadlayo hanaanka daahfurnaanta dhinaca maaliyadda. Waxaa barbar socda rabshado joogto ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala diray laba hay'adood oo muhiim u ah la dagaalanka musuqmaasuqa, ayay raacisay warbixinta. Aragtida Soomaaliya ayaa weli mugdi ku jira ama ku jirta, iyadoo la saadaaliyey in kororka wax soo saarka dalku Ee 2022-kii uu yahay 19.9%. Waa hoos u dhac aad u weyn marka loo eego 2.9 oo uu ahaa 2021-kii, iyadoo la saadaaliyay in sicir bararku uu gaaray 9% halkuu ka ahaa 4.6 sanadii ka sii horeysay ee 2021-ka, sida ay markaasi shaacisay xogteedana ku diiwaan gashan hay'adda IMF-ta. Haddaba, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan si cad u sheegay in wada shaqeyn la'aanta ka imaaneysa dhanka Puntland ay markaasi sababayso in Siciid Deni uu qaato doorka wixii ka yimaada haddii Soomaaliya ay ku fashilanto in laga dhaafi waayo deyntaasi 5ta bilyan oo dollarka Mareykanka ah, oo uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in Siciid Deni aawadii ay markaasi ay u xayiran tahay, iyada oo uu sheegay in dowladda federaalku ay dhammaan wada shaqeyn la sameyso dowlad goboleedyada kale, halka Puntland iyo madaxweynahoodu u diidan yihiin, taasi oo dhabarjab ku ah markaasi heshiiska oo ahaa in markaasi si guud loo wada shaqeeyo muddada deyn cafinta oo maalmo ama bilooyin ay ka harsan yihiin. Haddaba, rabshado iyo dhimasho dhaawac sababa ayaa ka dhacay Ceerigaabo oo Somaliland ah ama waqooyiga Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Sool ayaa ku waramaya in xalay rabshado xooggan ay ka dhaceen gudaha magaaladaasi Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, kuwaasi oo uga sii daraya xiisadaha ka jira maamulkaasi Somaliland ee iskii madax bannaanida ama jamhuuriyadda ugu dhawaaqay. Rabshaduhu ayaa bilowday kadib markii koox aan la garan heybtoodu ay rasaas la dhaceen ama ku fureen gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo maraya magaalada. Kadib ayaa waxaa xigtay isku dhacyo dhex maray booliska iyo dadweyne careysan oo isugu soo baxay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Wararku ayaa intaasi sii raacinaya in rabshadahan ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, walow aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee dadku ay waxyeelada soo gaartay. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya in dibadbaxayaashu ay calanka Khaatumo ka taageen waddooyin ka mid ah magaaladaasi. Mid ka mid ah dadka dhigayay dibadbaxa ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidamada Somaliland. Wuxuu sheegay in nabadda faraha ka baxday siduu hadalku u dhigay. Reer Sanaagow, waxaan idiin sheegaynaa nabad inoo xiran caawa ma jirto, nin walba ciddii uu ahaa ayuu noqonayaa, ayuu yidhi mid ka mid ah dibadbaxayaasha. Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey, haddaba Muusow, waxaan kuu sheegaynaa waxaa la doonayey ama la doonaysay Ceerigaabo waa ka dhaceen. Xaaladdu ayaa haatan degan, waxaana bartamaha magaalada Ceerigaabo lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo dhaqdhaqaaqi ka wada halkaa. Si kastaba, horey rabshado kuwan la mid ah waxay uga dhacay Boorame oo toddobaadkii hore laga taagay calanka Soomaaliya. Waxaa ka sii horeeyay Laascanood oo arrinteeda isu beddeshay dagaal toos ah u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada SSC. Muqdisho, Soomaaliya ayaan markaan imaaneynaa. Magaalada Muqdisho oo sanado badan wajahaysay culeys dhanka amniga ah ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa deganaan inuu soo hagaagayo amniga caasimadda. Taa waxay keentay in meeshay ka baxdo erayo caan markaasi ka noqday gudaha Muqdisho, kuwaas oo ahaa xiriir sameyso ama kala wareeg, kol kala joogo, jagboontiyo ama goobo markaasi xiran. Erayadan ayaa ahaa kuwa ugu badan ee dadka gawaarida wata ay kala kulmi jireen askarta joogta baraha koontarool ee Muqdisho. Ha yeeshee, xilligan waxaa beddeshay in baaritaan si dhammaystiran loogu sameeyo gaadiidku ay wataan dadweynaha, iyadoo intaasi kadib usii gudbi karo goobtii uu u socday, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Barta koontarool ee laga soo galo Muqdisho ama magaalada macquul ma ahayn xilligii hore inaad soo gasho, gaar ahaan markaasi u gudubto degmooyinka Yaaqshiid, Warta Nabadda, Madiino ama Kaaraan. Ciidamo cusub oo loogu talagalay xasilinta Muqdisho ee caasimadda dalku, gaar ahaan kuwa hay'adda NISA, ayaa waxay u muuqataa inay wax badan ka bedeleen dhaqamada, iyadoo baaritaano kadib aad markaasi u gudbayso meelaha aad u socotid. Dhammaan koontaroolada caasimadda, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waajibkoodii gudanaya, iyagoo baaraya gaadiidka ay wataan dadku si looga taxadaro qaraxyada iyo falalka markaasi kooxaha argagixisada, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnihi aanu la hadalnay. Muqdisho ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ama dambe ka yaraaday qaraxyadii iyo dembiyadii kale ee lidiga ku ahaa nabad iyo xasiloonida, taasi oo ku timid Iskaashi dhex maray booliiska iyo ciidamada kale.